Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, odayaal iyo haween ayaa waxa ay sheegeen in dhul ay leeyihiin ay boob ku hayaan saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale, kaas oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in dhulkaasi ay u haystaan sharciga caddeynaya inay iyagu leeyihiin, balse ay dhulkaasi isku soo bahaysteen inay si awood ah ku qaataan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan. Qaar ka mid ah dadka cabanaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen heerarka kala duwan ay usoo mareen sidii ay dhulkooda ku badbaadsan lahaayeen, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Ummaddan Allayle meesha isugu timid maanta oo Allaylehe waxaa isu keenay dhib ka jira guryo ay deganaayeen qarankii hore oo la dejiyo jibiskii Wardhiigleeya jaamacadaha ah siyatee saddexdii oo xa iyo da' ka kooban ayaa waxaa waaye muddo 8 sannadooda oo afartii sano Xasan Sheikh iyo afartii sano ka dambaysayo dowladdan teeraaheeday intaas ay beledka marka uu Allaylehe dadka kusoo naqnaqda dadka iska lahay hadday guryo ay deganaadaan waayo, qofna guri lalahay lagala baaqo, qofna guri dowladeed lagala baxay maagta, qof walba booskaagii aad ka soo qaxda markii dowladdii dhacday amaad ku laabataa. Dadki waa ku laaba waayeen meeshii Allaylehe iidoo niman ganacsataa iyo niman qoryo haysta ayuu Allayleh ka hor istaageen oo ay warqado cadcad u jaraayaan oo ay ku gadanayaan amba ay Allayleh dadka adaale ku leeyihiin. Dadkii dukumiintiga horeo qaranka ka tega iska lahayna la leeyahay dukumiintigagu qarankiisoo u dhacay raalli ah la leeyahay.
Anugu waxaan ahay islaan Wardhiigley ku dhalatay, barxadda Wardhiigley baan ku dhashay. Barxadda Wardhiigley baa 83-dii layga soo jabiyey, Waxara Caddaa lay keenay. Waxaan uga qaxay colaadii ka dhacday waddanka. Haddana ilaa intaas 37 sano ayaan dhulkaa leeyahay, ma gadan, ma dhicin. Waa la ii cabiray, cabirkii baan ku haystaa, sobarloogyadiisii baan haystaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah xaqa inay fiiriso, dhinacoodana u turato, Ilaahayna ka cabsato. Dadka wax ku ciyaarayana ayagaa xukumee inay xukunkooda wax noogu qabtaan oo ciidanadii aan ku intaas ku mitidaynay oon dhex deganayn oo cabsiyo naga rartay inay noo soo celiyaan.
Muddo 4 sana ayaa hawshu soo korortay. 8 sano ayay nagu socotay, laakiin 4 sano ay soo korortay. Waxaana la yidhi haddaan dukumiintigii geynay, dadka noo yimid asal ahaanba waa dowladdii, anigu odhan maayo dibadday ka yimaadeen, waayo dariiskii waa qabaan, qorigiina waa wataan, tignikadii dowladdana waa wataan. Meesha aan tagnayna ayagaa matala, cid ku haysatana ma arag. Awoodda ay sheeganayaanna waa ka rumeeyaanoo waa fuliyaan oo waa ku aragnaa. Markaan ugu tagnay dhulkii aan 37 sano sugayno, dhowraynoo lahayn oon ilaalinayna intaa, oo aan u soo marray dhibaatadii uu dhulku Soomaaliyeed soo maroon asaga dhowraynay oo dhaqaalaha naga galay oonaan awal buluutika ku heline wax gatay aan u badannahay. Waxaa la yidhi dukumentigaanaan ku leenahay. Markaan yidhi oo dhulkan aad dhisaysaan ama aad falaysaan aan leenahay, dad dhintay oo dhulka ka tegey ayaa dukumentigan gooyaya, ka daba tagaa la yidhi haddaad doonaysaan. Markaan hadalay een ka gudubnay oon u tagnay gobolkiina, nin baa fadhiya laleeyahay Ilka Weyne oo le degaanka ay soo diroon duqoodii anugu aanahay, halkan dukumiintigaygaa ka socda. Waa ka sii gudubnay, duqii magaaladan u tagnay, daduuna yidhi waana qaabilay muddo dheer kadib. Daduuna nin dadka meesha jooga qayb ka madu yidhi dadkaas la xiriira, dibna umaana arag, duqiina dib nooma qaabilin. Halkaasaa noogu dambaysay. Dhulkii waxay noqotay in la yidhaahdo ninkii dhagax gashanaya oo calaamaysanaya ama dhisanayo annagaad lacagtana siinaysaa dukumentiga markaad la timaadid gobolka dabadeed. Aniga inla hadlaya waan oggolaaday. Masaajidaa ku yiilay aan sadaqeeyey, aabbahay baa ku duugan, culummaa ku duugan, aad ka taqaaniin magaalada, ninkii muwaacidka caamka ahaa ku ahaa Masjidulquraam Suuq Bacaad ee la yidhaha Sheekh Daa'uud.
Haddeerna masaajidka mataanaha, labada masaajidoo mataanaha oo baarkaah ka dambaysa ka ahaa mawaacidka oo caamka ah ku duqoobay, ninkaasaa ka mida, aabbahayaa ka mida, dad badan oo culmaha meesha ku duwan, laakiin nimankaasaa ka mida. Markii aan dhulkaas aan sadaqaynay, dadkii ku xabaalay, waxna ay masaajid yihiin, dhulkii markaan u tagnay waxaa la yidhi haddaad calaamaynayso ama aad dhisanayso, dhagax gelinaysa, lacag dhiig. Waa dhiibay. Muddo kadib waxaa la yidhi dhulku ilaalinuu rabaa, meesha ciidanaa jooga, dhulku inuu kuu nabad galo haddaad rabtid lacagta noocaasa, lacag badanina la ii soo diray. Waxaa u daliilana hadalka aan soo kala gudbiyo dhulkayga dhismihiisa, Goofley, Cabdullaahi Goofley nin la yidhaah ayaa kontaractigii hore qaato oo dhisay oo ogaa. Waxaana dadka markii amarka bixinaya waxay ahaayeen Samey iyo saaxiibkiisoo kontaroolka haystay. Midda labaad waxaa la yidhi, waxaa lagu soo yidhi ilaalinta dhulka dadka la ilaalinaya askartu meel u joogtaa, soo dhiib lacagta. Lacag tiro badanoo markaa aana tabar wahaynaa la igu kalifay. Waxaa la yidhi maalintii aad timaado dhulkan oo aad dhisaysa, intii ka horraysa nabadgelyada meesha annagaa qaabishan, sidaasaad lacagta ku bixinaysaa. Waa layga qaatay. Waa markii labaad. Sanad kale oo wax dhiman markaan joogo waa laygu soo laabtay. Waa la askartiyaa dad dishay kaysanayay yaaliin, dadka dhulka askartu ilaalidaad ka mataha ee qaaraamka soo dhiib, askarta laga bixinayo. Waa soo dhiibay. Dhulkii noocaas ahaa waxaa dhacday qayb ka mida oo jidka saareedii markii hore la fashay. Markii la fashay halkaas dhul ka mid oo 8 boosa laga qaatay oo uu bannaan yahoon dacwadii wadno. Dib waxaa loo sameeyey dhulkii dhisnaayoo masaajidka iyo qabuuraha ahaayoo dhagaxdu ku jirtay. Hadda inta la falay oo la caragediyaa, dhagaxiina la qaatay, masaajidkiina waa la xaaqay, qabuurihii waa la xaaqay, waana la degay iyagiyaaba saldhiga.
Isqabqabsiga dhinaca dhulalka ayaa wax uu si weyn uga jiraa magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoo mararka qaar uu sababo isku dhacyo ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya una abaabulan hab beeleed.